Wacan wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: saraakiishii dowladda dhexe Soomaaliya ay ka dirtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo lagu xirxiray garoonka Doolow ee gobolka Gedo, iyo maamulka Jubbaland oo soristaag ku sameeyey in gobolka Gedo ay la wareegaan qaybo ka mid. Warbixin siday wax u dhaceen, tirada saraakiishan xafiiska laga diray iyo qorshaha ay u socdeen, faahfaahin guud ayaan kuu soo gudbin doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya oo farqaha lagu dhegan yahay Axmed Madoobe la dooranayo 25-kan bisha Nofembar. Kadib maxaa dhici kara? Meeqa tallaabo ayaa u furan Villa Soomaaliya? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliya miyaa wadahadal la furtay Cabdi Cali Raage iyo musharaxiinta ku sugan Kismaayo? Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo saddex tallaabo midood qaadaya 48-da saac eena soo aadan, maxaa ka mid a tallaabooyinkaasi? Iyo siyaasiyiin kale oo Muqdisho ku sugan oo garab istaag lama filaana u muujiyey hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wararkii ugu dambeeyey Kismaayo kama marna kulamada dhaca saacadihii ugu dambeeyey, iyo sidoo kale guddiga doorashada iyo odayaasha dhaqankoo si wadajila ula hadlay warbaahinta una sheegay waxay markaasi soo qabteen iyo shaqooyinka horyaalla oo hadda lagu dooranayo madaxweynaha cusub ee Jubbaland Axmed Madoobe. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan daawadayaal. Waa 18-ka bisha Nofembar, Isniin, 2024. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabayaa ee soo dhowaad. Maxaa ka dhacay garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee gobolka Gedo? Sidaan u sheegnay wararkeenii horeba, dowladda Soomaaliya ayaa wada gulif dagaal oo ku wajahan hogaamiyaha Jubbaland iyo ciidamo loo diyaariyey inay ka hortagaan isdoorashada madaxweyne Axmed Madoobe. Arrintaas ayaa ise lagu macneeyey mid markaasi wejiyo badan loo isticmaali karay, xitaa haddii Axmed uu dib isku doorto inay dowladda Soomaaliya damacsaneed qorshe lagula dagaalamayo, waa xitaa bacdal doorasho. Ila waraadyo ku sugan gobolka Gedo ayaa Suldaanka TV u xaqiijiyey in garoonka degmada Doolow ee gobolka Gedo lagu xiray lix sargaal oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas oo diyaarad uga degay garoonka degmada Doolow ee gobolka Gedo una gudbi rabay xero ciidan oo ku taalla dhinaca Ceelwaaq, oo lasoo warinayo in maalmihii lasoo dhaafay lagu ururinayo kumanaan ciidamo militariya, kuwaasoo kusoo wajahnaa gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo ee Jubbaland, sida ay muujinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Saraakiishan ayaa wararka qaar waxay sheegayaan inay ka soo galeen dhinaca dalka Kenya, halkaasina ay ka yimaadeen Beled Xaawo, ay soo mareen, dabadeed Doolow usoo gudbeen, qorshahuna uu ahaa inay usii gudbaan, sida warbixintu sheegayso, xerada ciidanka ee ku taalla gobolka Gedo oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo saraakiil ka amar qaadanayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ay markaasi isku urursanayeen muddooyinkii dambe. Ciidankan ayaa ka baxay magaalada Muqdisho aba saraakiishan, waxaana la mariyay dhinaca xuduudda Kenya. Waxay sidoo kale u socdeen goobo lagu ururinayo ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo lagula dagaalamo rabay hogaamiyaha Jubbaland. Saraakiishan ayaa horay uga mid ahaa ciidanka Jubbaland, markii dambe waxay ku biireen ciidankii dowladda Soomaaliya, waxaana la soo warinayaa in saraakiishan hadda xabsi ku yaalla Doolow ay ku jiraan, halkaasina lagu xirxiray. Dabadeed markii la weydiiyey qorshe ay u socdaanna, waxay sheegeen inay ku biiri rabeen ciidamo kaloo ku sugan gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ma waxay ka fakaraysaa inay doorasho barbar socota midda Axmed ay ku qabato gobolka Gedo? Dhowr option, sidaan wararkeeni horeba ku sheegnay, ayaa miiska saaran. Middood in la qaato lagu dhaqaaqo ayayna u badan tahay in doorasho la galo kale oo barbar socota midda Axmed Madoobe, in Kismaayo xubnaha musharaxiinta ku sugan la taageero, midkoodna la dhiso, in dagaal lala gala Axmed Madoobe si doorashada looga hor istaago, waa qodobada ugu waaweyn oo hadda la og yahay in xafiiska Xamse Cabdi Barre laga diyaariyey. Taas ayaana ka dhigan in la filo karo 48-da saacadood ee na soo aadan go'aano waaweyn. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hadda wajahaya xaalad siyaasadeed oo kacsanaana iyo sidoo kale go'aano u baahan in isbedelo loogu sameeyo Jubbaland. Dabcan tiirkii Xasan Sheikh oo iska xijinayay Jubbaland uu yahay Xamse Cabdi Barre, arrintaasina ay tahay Mid markaasi suurtagal ka dhigaysa in haddii Xamse xal ka keeni waayo Jubbaland, in isaga xalka laga raadiyo, xilka laga qaado. Sidaas ayaa sidoo kale suuqa ku jirta, wallow warkaasi uusan xooganeyn. Dhowr kulan oo ka dhacay Villa Soomaaliya waxaa lagu go'aamiyey jidka uu furay hogaamiyaha Jubbaland sida looga badbaadi karo Koonfur Galbeed iyo Galmudug, taasina ay tahay waddo cusub oo furantay. Dabcan Axmed uu taageero ka helay Puntland, mucaaradka Muqdisho fadhigoodu yahay, maamulada kale qaarna waxaa laleeyahay shaki ayaaba la gelinayaa iminka sida ay wax u wadaan iyo siday wax u dhici karaan inaysan isqaba karin ayaa suuragal. 25-ka bishan dib ayaa loo dooranayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Amar waa gooni iyo qadar Rabbi, laakiin sida guddiguna ay ku dhawaaqeen ee horeyna loo ogaa, bishan 25-keeda ayaa ah maalinta loo qorsheeyey in madaxweynaha Jubbaland markaasi uu ka qayb galo tartan lagu sheegay inuu yahay dibu doorashada Axmed, taasoo xildhibaanadu si gacantaaga ay ugu meel mari doonaan. Saddex ujeedo ayaa Xamse Cabdi Barre ka fakaraya, midkood inuu qaado ayaana suuragala 48-da saacadood ee na soo aadan. Siduu horey u ballan qaaday, haddii uu Kismaayo tegi waayo, Jubbaland uu xal ka keeni waayo, inuu xilkan ka tegi doono. Waa qodob option hooseeya oo Xamse Cabdi Barre hor yaalla, haddii uu qaatana ay noqon doonto ninkii ugu horreeyey oo xal markii uu keeni waayo isku casilay awgeed. Optionka labaad waxaa sidoo kale u furan inuu ismiidaamiyo, aba Geda uu ka dego aba Kismaayo uu ka dego, si uu u muujiyo yacni tallaabo inuu qaaday iyo shaqo inuu qabtay. Nin Muqdisho jooga inuusan iskuday ka samay karin Kismaayo dadka Soomaaliyeed oo dhan way ogsoon yihiin. Waana optionka labaad ee u furan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Optionka saddexaad, inuu iska wareejiyo galka doorashada Jubbaland oo isaga gurigiisa yaalla, iyo sidoo kale inuu Xasan horey ugu sheegay saaxiibadiisa in isaga iyo Axmed loo kala dhex baxo, natiijada uu ka keenana laga markaasi dhur sugo. Taasina waxay ka dhigan tahay haddii uu xal soo waayey inuu iska wareejiyo galka doorashada Jubbaland, kuna wareejiyo Xasan Sheikh, una sheego inuu xal ka keeni waayey Axmed Madoobe, sidaasina ay tahay mid markaasi uu ku fishilmay in qorshahaas uu socodsiiyo, siday muujinayaan warbixinada iyo wararka hadda soo baxayaba. Saddextaas option waxaa jira option kale oo la yidhaahdo optionka dagaalka, wallow kaas la og yahay Farmaajo reergada ah, reergada ay la socdeen Kismaayo, sidoo kale saaxiibo ku lahaa, inuu tallaabo qaadi waayey. Waxaana loo badinayaa tallaabada dagaalku inayba kasii hoosay doonto midii 2019-kii lagu wajahay Axmed Maxamed Islaan, hogaamiyaha ee Axmed Madoobe. Arrimahaas ayaa ah kuwa hadda ugu waaweyn ee isha lagu wada hayo, dadka Soomaaliyeed ay ka dhur sugayaan, natiijada ka imaan doontana aan la ogeyn iyo sida xaalku noqon doono. Maxaa ka socda Kismaayo? Dhinaca kale bal aynu ka fiirino. Intaan aadin salaadiinta dhaqanka Jubbaland oo kulamo kala duwan la qaatay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sidoo kale hogaamiye Madoobaba, guddiga doorashooyinka ayaa lasoo warinayaa inay dalbadeen ciidamo dheeriya. Ciidankaasi dheeriya waxay ku sheegeen inay u baahan yihiin in la geeyo goobo hor leh. Lama oga sababta ka dambaysa iyo cabsida ka dhalatay Kismaayo. Dabcan la filo karo isku dayo, dunidana ay ka shaqeeyaan isku dayadaas ku saabsan in lacago xitaa wax lagu kala bedeli karo. Salaadiinta Jubbaland ayaa kulan la qaatay guddiga doorashooyinka Jubbaland, waxaana diiradda lagu saaray hanaanka jadwalaynta doorashooyinka soo socda. Kulankan ayaana qayb ka ahaa wada tashiyada joogtada ee lagu xaqiijinayo geedi socodka dimuqraadiyadda, sida lagu yidhi warbixintan, iyo xulista golaha sharci dejinta ee baarlamaanka Jubbaland ee soo socota aba soo socda. Kulankan ayaana lagu sheegay intii uu socday in salaadiinta iyo guddiga iyo odayaashuba si faahfaahsan ugu sharaxeen qaabka uu yahay jadwalka doorashooyinka, sida beelaha looga doonayo inay markaasi usoo xulaan ninka ku matalaya kursiga. Waxaa kale oo guddigu ay tilmaameen tallaabooyinka lagu hubinayo in habka soo xulista ay noqoto mid waafaqsan dastuurka Jubbaland u yaalla oo Axmed uu ictiraafsan yahay.
Salaadiinta dhaqanka ayaa warbaahinta la hadlay kulankan kadib, waxayna muujiyeen siday uga go-an tahay inay Axmed mar kale garab istaagaan, guddigiisa doorashadan soo dhoweeyaan, taageero saaxiibtinimo, mid odaynimo iyo mid qabiilba inay u muujiyaan. Dabcan mas-uul uu ka yahay Axmed, siday sheegeen guud ahaan beelaha degan dowlad goboleedka Jubbaland. Waxay sidoo kale sheegeen inay ku qanacsan yihiin hufnaanta guddigan wada shaqaynta, iyagoo ballan qaaday inay si buuxda ula shaqayn doonaan, sida lagu baahiyey warbaahinta Jubbaland. Taasina waxaa lagu sheegay inay tahay qodobka ugu dambeeya iyo sidoo kale go-aanka la gaari doono. Guddiga doorashooyinka Jubbaland oo kulankan wakhtiga dheer la yeeshay odayaasha dhaqanka Jubbaland si markaasi loogu yeeriyo listiga dadku Axmed Madoobe markaasi doonayo inay ka mid noqdaan golaha wakiilada ee Jubbaland, ayaa sidoo kale la soo warinayaa in odayaasha qaar indhaha loo gaduudiyo, loo sheegay haddii ay isku dayaan inay hadalka si kale u dhigaan in tallaabo laga qaadi doono. Ujeedka guddigan loogu markaasi, sida warbixintu sheegayso, ayaa lagu sheegay mid markaasi lagu dheelitirayo rabitaanka Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, iyo sidoo kale in ay jiraan isku dayo xoogan oo su-aashu ay tahay in looga jawaabi doono guddigan haddii arrintaasi ay noqoto mid markaasi dhaqan gasha, wallow aan la ogeyn sida laysku waafaji doono. Qaar ka mid a dhallinyarada, odayaasha dhaqanka, wariyaasha iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo ku sugan Kismaayo ayaa sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland u sheegay in wararka ka baxaya Jubbaland iyo wararka laga baahinayo ay noqon doonaan kuwo ay kor joogtay doonto. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in go-aanada qaar ay noqon doonaan kuwo culeyskooda leh, sida lagu sheegay warbixintan ka soo baxday ee markaasi taliska madaxweynaha Jubbaland ee Kismaayo. Qodobkaas wixii ku soo kordha dib aan ka faahfaahin doonaa. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya miyaa xiriiro kala duwan la samaysay Cabdi Cali Raage oo hadda ku sugan magaalada Kismaayo? Shalay isagoo dhinacyada ay ka taagan yihiin xubno lagu sheegay musharaxiinta Jubbaland ayuu warbaahinta la hadlay Cabdi Cali Raage, waxaana uu u sheegay inay magacaabi doonaan guddi doorasho, soo xuli doonaan xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland garabkan iyagoo ay doonayaan, odayaasha dhaqanka sidoo kale isugu yeeri doonaan, dabadeed ay qaban doonaan doorasho barbar socota midda Axmed uu ku qabanaya magaalada Kismaayo. Waxaanay ku sheegeen madaxweynaha la dooro doono in uu noqon doono madaxweynaha sharciga ee Jubbaland, sidaasina ay noqon doonto doorashada Jubbaland laba garab, waa sida iyagu ay sheegeen haddii aysan wax iska bedelin fariimahay direen. Dowladda dhexe Soomaaliya kama marna inay taageerto Cabdi Cali Raagaa laleeyahay, oo waxaa suuragala isku dayada qaar inay noqon doonaan kuwo xoogan, sida ay muujinayaan ilawareedyada iyo warbixinada iyo sidoo kale wararka hadda soo baxaya oo muujinaya in tallaabooyinkaasi ay noqon doonaan kuwo markaasi aada u xoogan. Siyaasiyiin kaloo Muqdisho ku sugan ayaa taageeray dhinaca kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed. Marka laga soo tago mucaaradka Shariif Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre fariimihii ay horay u direen, xubno uu ku jira Taabid Cabdi Maxamed, guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir, ayaa xor iyo xalaal ku tilmaamay doorashada Jubbaland. Arrintaas ayaana weji cusub u yeeshay in siyaasiyiinta Muqdisho fadhigoodu yahay ay taageeraan doorashada Jubbaland. Duqii hore Muqdisho oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa noqday mas-uulkii ugu horreeyey ee soo dhoweeyey jadwalka doorashada Jubbaland iyo sida Axmed uu wax wadaba. Taabid Cabdi Maxamed waxuu shaaca ka qaaday inay bogaadinayaan tallaabada uu qaaday guddiga doorashooyinka Jubbaland, isagoo u rajeeyey guul ku aadan doorasho loo dhaqaaqo iyo nidaam lagu wada farxo. Tani waa seeto. Waxaan bogaadinayaa jadwalka doorashada Jubbaland, waxaan u rajaynayaa nabad iyo guul. Sidoo kale wuxuu fariin u diray maamulada kale, wuxuuna ugu baaqay inay aadaan jidka doorashooyinka maadaama uu ka dhammaaday wakhtigii muddaxileedka. Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle waxaa u furan kaliya inay sharciga u soo laabtaan inta aan berri iyagoo markaasi ee uurka ka jaraynaya loo shirin ama laga shirin. Waxa kale oo uu baaq u diray hoggaanka dowladda dhexe, wuxuuna ka dalbaday inay ku soo laabtaan xayndaabka sharciga si looga fogaado Qalalaaso siyaasadeed oo hor leh. Hoggaanka dowladda waxaan ugu baaqayaa inay xayndaabka sharciga ku soo noqdaan iyo ku dhaqanka dastuurka. Hadalkan ayaana ku soo aadaya iyadoo doorashada madaxweynaha Jubbaland loo asteeyay 25-ka bishan, sida ku cad jadwalkaba. 18-ka oo markaasi ee maanta ah iyo 19-ka berri ah ayaana lagu wadaa in markaasi go'aanada ugu dambeeya lagu dhawaaqo, sida ay muujinayaan wararka soo baxay. Wixii ku soo kordha wararkaas dib aan ka faahfaahi doonaa daawadayaal. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.